Adiga noloshaada mas-uuliyaddeeda Soomaali weynaa qaada, ma fahamtay? Sidaasoo kale babygaaga adiga noloshaada Soomaali weynaa mas-uuliyadda qaadaysa.
Waa dhaabo wax yarkaa heleyno. Ani cunugaas caanihiisa hadday noqoto kugu ma laga yaabo inuu ku dhaho maxaa kaa caawina, dantiisu leeyahay. Marka waxay noqota abo, waxay noqota qof walba, waxay noqota marka xanuun badan tahay wallaahi.
Waa qofkan qof u dhaqaaqi karo, u tegi karo hadduu jiro, please. Laakiin
Tana saas le waa iyakaa waxay sheeganaya 10 stress ay sheeganaya, iyakoo la biilaayo, caafimaad qabo, waa ka stress badan yahay. Adigaas oo xanuunsanaabo waxaa laga yaabaa inaa iimaan leeda asagaasa kaas kuuma qaban karo ku dhahaayo, maxaa suubine.
La waa dareemi karaa xaaladda ku jirta. Xaalad waxaa ku jirtaa oo aa aamintay inuusan qof daacada jirin.
Daacad wuu jiraa, laakiin Ilaahay mid mid ma sheegin. Ilaahay kuu bixiyo, Ilaahay waa qof raxiim, midkiisa kuusoo bixi karaa. Marka mid Ilaahay wuu kusoo adeeji karaa. Taas gooni waaye, laakiin way yar tahay inta nin walbaba maalintii habeenkii dhan ay soo jeedaa, maalintii dhan ay jifaan, yaa ku raaca, yaa looyar ku raaca, yaa ku caawina. Waa dad habeenkii dhan soo jeedo, maalintii dhanna yaalo waay gabal galab soo kacayo, galabna shaqooyinka wixii kasaa dhamaaday. Marka cid adig kugu danle ma lahan iyo cid ku caawinayso, fahat?
Nacam.
Waa galabna waa galab, hadeeba noqotaba kuwii xafiisaha iska lahayo dowladii waa dad shaqadooda soo bogto, guryahooda kusoo laabto. Markaas maxaa lagu qaban karaa? Shaqada lasoo bogtaa, lasoo kacaa, waxna baani kama sheegaa, way wada maqlaayaan. Marka waxaa kuu saartay odayga oo dukaanka iska leh oo asagana meesha deegaanka ku ah. Asagana koley waa u tegay, asagana dad ma caawiyo. Maxaa kaa gadaa bisuu ku dhahaa haddaa u tagtidbo, war kaleba ma kugu mala.
Waa xanuun walaa. Meel oo Soomaaliya joogta caawinaad ay jirto. Haa, qof fiican hadaa haysid oo Greeka joogo, please. Dhalinyarada kuu dhadhow oo Yurub joogo, aabayaal, haddii lacala aa gabadha aragteen, gabadha aad taqaanin, waxaa idinka codsanaa haddaa u tagi kartaan u tagtaan gabadhan. Waa gabar walaashiin oo Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay walaal, khayr Allah.
Dhalinyaraad tihiin, maanta masaajidaa dhisteen ma laydin dhahayo. At least qof walaasha aa u tagtay, at least one week la soo joogtid, aa caawisid, waxay u baahan tahay usoo samaysid, bal ina ajir ka heshid maahan wallaahi inaada minus ka soo heli mayso.
Waa mahadsantahay walaal, khayr Allah na siiyo.
Haddaa haysiin boqolaal fiican oo gabadha u tagi karta, please u taga gabadhan, please. Haa, diyaar inuu soo luyaa waa meeshaan yani war ma la rabaa qofkan taqaana. Haa, lama bixiyaa. Wiilka lacagta TikTok kaaga bixiyo ma kula joogaa mise?
Soo ila jooga.
Kula joogaa. I love you, beautiful. Ayuni, Ayuni, thank you, sister Qaali. Ifraax sidoo kale bayo Qaali walaa dhiiga u furtay. Thank you, sister. Iimaan maxaa waaye? Walaal Zuhaib, my brother. Yani hadduu kula joogo wiilkaas xataa lawyer wax ma raadin waaya baya.
Wiilka maxaa qof weyn waayo. Nin dhanoo waxaa waaye. Caawiyo waa inta joogaa shirkada u furan yahay, qof shirkada u furan waayo. Qofkaas asaga dhudhuumasho ku jiro.
Shirkadda u furan tahay dowladda wuu fahansan yahay soo maa?
Dowladdu ka dhuuntaaba.
Shaqadiisa iyo shaqada hadda ugu tagaa dowladda laba shaqay kala tahay, sister. Yani hadduu run sheega ay daacad ka tahay oo ku caawinayo.
U hahaayo waan fahantay.
At least
Ninkaana dadka lacag u hahaayo.
ya
Dadkaan oo taariibku lacag u haaya fahantay. Marka waxayna dhahayaan midda labaad waxay igu dhaheen markaan weydiiyeen aniga may caawi kartiin aan dhahane. Wuxuu igu dhahay aniga haddii xaas ii joogto ninkii mas'uuliyadda anaa qaadi lahaaba xaaskaan u dhiibi lahaa. Laakiin anaga xaasna nooma joogto. Cunuga haddii anaga aan soo qaadno mas'uulaa nala weydinaa iyo isheeg iyo qarash iyo cunug meel la dejiyo iyo mas'uulka inaan qaaday iskuul gey karo hadduu hataa weynaadi howlo badan waayo dhah howshaas baalan ma geli karno.
Sister, qurbo annaga dhanaa ku nool, qurbo annaga dhanaa joogno. Haddii dowladda kula tagaan ay dhahaan beebigaas annagaa mas'uul ka noqonayno, wixii hadhow dhibaato ka imaada annagaa ka mas'uul, mas'uuliyaddaas way qaadi karaan oo haddaba noloshaada Ilaaha kafaalad qaada faham. Beebigaas yarka wuxuu cunaa iyo wuxuu cabaya, adi waxaa cunaysa waxaa cabaysid, biniaadan gacantiisa ma ku jiraa, Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jira faham.
Sax. Aa.
Marka qof Soomaali ah oo kuula taga oo laazim inuu jiro waa wax weyn ma ka go'ayaan inay cabsida iska dhaafaan Soomaalida Gariiga joogto maaragta.
Sax.
Haddii dowladda
Maya wuxuu dhahay shaqeynaayo qof computer ka shaqeynaya ahay, qof shaqeynaya ahay oo dhahay, ma fahante?
Yani waqti ma haaya.
Cunugaas inaan haddaan mas'uul soo qaado cunugaas waxaa laga rabaa dhaktar inaan haayo inaa lagu ogaado. Marka qofaa waqti heenin ahayo dhahay ma qaadi kari adii asaga inaan ogaado waa laga rabaayo dhahay, ma fahante? Marka qaadi kari yaa lagu dhahay. Qofka ma qaadi kari hadduu ku dhahane xoog ma kuliyadii abo baryale ku leedahay maana hadaa barido.
Sister, Greega zero waa walaa, dad ma joogaan, Soomaali ma joogto. Soomaali saxa ma joogto.
Soomaali inta ugu xumaadaa joogto inaa imaataa fiicnaa leed arki leed markaasaa arki lahayd meeshan waxa ka jira.
Maya, maya. Greega salaama aad u salaamaya again. Yani qof dhan oo Soomaali oo inta meesha kula tago dho beebigaas annagaa mas'uulka mas'uul.